Rajada ugu weyn ee ambiyada calayhim assalaam, si kasta oo aad adduunka gacantaada u soo galo, maal iyo mansab oo aad gaadho, himilooyin badan aad ku haminaysay, haddana ma gaari kartid hami ka weyn kii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Markii uu noqday boqorkii Masar, gacantana ku dhigay khasnadihii dalka oo dhan, kuna fadhiistay carshigii talada, ducadiisu waxay ahayd: "Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin." Rabbiyow, i oofso anigoo muslim ah, iguna dar kuwa saalixiinta ah. Tani waa rajada ugu sarraysa ee ambiyada, hase yeeshee dad badan oo inaga mid ah ay moogan yihiin. Tawafanii musliman, Rabbiyow, i oofso anigoo muslim ah. Guusha ugu weyn ee aad xaqiijiso waa tan aakhiro. Waxaa la weriyey in Nebi Yacquub calayhi salaam markii uu maqlay warkii farxadda lahaa ee shaarkii Nebi Yuusuf calayhi salaam, ayuu yidhi: "Sidee baad ugu timid Yuusuf?" Waxa ugu jawaabay: "Waxaan ugu imid isagoo boqorka Masar ah." Wuxuu yidhi Nebi Yacquub calayhi salaam.